Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkani Garaaso, usoo laabasho wanaagsan. In dhoweydba halkani kuma aanan soo gudbinin barnaamijyo la xiriira ee multimediaha, sida muuqaal samaynta iyo graphic designka iyo barnaamijyadii kaleba oo ahaa barnaamijyo looga bartay channelkan in inta badan in lagu soo gudbiyo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijyadaasi aan dib u bilowno, dibna aan usoo gudbino taxanayaal la xiriira barnaamijyadii multimediaha. Iyo sidoo kalena ee dadka jecel inay xirfadani multimediaha ay si gooni u bartaan, waxaan u wadnaa barnaamij xiiso leh, kaasoo ah in aan soo kordhinay qeyb online ama platform online oo lagu magacaabo aqoondarsi.com. Waxaana halkani kusoo gudbin doonaa, haddii Ilaaha idmo, koorsooyin online ah ama e-learning ah. Laakiin waqti xadirkan waxaa diyaar course graphic design basic and master class ah, oo ah course ka kooban saddex software ee ugu caansan ee kala ah softwarada Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Qofkii rabaa inuu xirfadani graphic designka si gooni u bartana, waxaan kula talinayaa inuu coursekaasi uu iska diiwaangeliyo. Waana course qiimo ahaan aada u jaban. Qofkuna wuxuu samayn karaa courseka oo dhanna wuu isku iibsan karaa, softwarena wuu iibsan karaa. Tusaalahaan kale, hadduu softwareka Adobe Photoshop ama Illustrator uu rabo inuu si gooni u barto kalena, wuu iibsan karaa. Haddii uu rabana inuu graphic designka oo dhanna uu isku qaatana, waxaa weeye discount ayaa la socda, oo sidaasna wuu iska diiwaangelin karaa. Sidoo kalena waxaan soo wadnaa koorsooyin kale oo la xiriira muuqaal samaynta. Koorsooyinkana koorsooyinkii aan YouTube-ka aan kusoo gudbin jiray waxay uga duwan yihiin inay yihiin koorsooyin expert oo lagu talagalay in qofka qaataa uu noqdo muuqaal sameeye buuxa ama graphic designer buuxa. Waaya, haddaba maanta waxaan rabnaa inaan qaadano cashar la xiriira sida loo sameeyo social media designska oo noocaana ama poster design. Waxaana adeegsan doonaa softwareka Adobe Photoshop ayaan adeegsan doonaa, oo softwarekani haddii basic ahaan aadan aqoonin, waxaad samayn kartaa xagga YouTube-kana waxaa ku jira casharo oo xilli hore ayaa ku jira. Sidoo kalena courseskana waad iska diiwaangelin kartaa haddaad u baahan tahay inaad mataqaana hab basic aad usoo barato. Haddii aad tahay qof fahansanna, waad ila jaan qaadi kartaa, oo muuqaalkani adig ayaa kugu talagalay. Waaya, maanta marka waxaan samayn doonaa posterkani. Marka si aan u samayna marka posterkan, ugu horreyn waxaan sameynaynaa, waxaan dhex joognaa kulley Photoshop. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan soo abuuran doonaa cabir, oo cabir ayaan soo abuuran doonaa. Cabirka marka meeshan waxaan ka dhigi doonaa centimeter ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan halkaa gelin doonaa 35 bir 35. Micnaha cabirka posterka haddii centimeter haddii la isticmaalayo, qaabkaana waa laga dhigi karaa. Marka waxaan leenahay marka create ayaan leenahay. Waaya, waxaan marka naqshadayn doonaa marka posterkeena. Waxaan isticmaali doonaa sawiradan iyo waxyaabahan oo dhan. Waxaana kuu dhigay linkiga oo descriptionka yaallo, ayaa kala degi kartaa sawiradan iyo waxyaabahan aan isticmaali doono iyo fontiga intaba. Marka waxaan horta ka bilaabi doonaa shaqada kow inaan hagaajino backgroundkani inaan hagaajino. Marka si marka aan u hagaajino, waxaan tegi doonaa qaybtan hoose ee solid color. Kadibna halkan ayaan wax ka dooran doonaa, solid color ayaan ka dooran doonaa, adjustment layerka. Kadibna colorka waxaan ka dhigi doonaa black. Kadibna waxaan leeyahay okay. Marka hadda saa ujeedid wuxuu isku bedelay black. Marka haddana waxaan samayn doonaa, waxaan ku dari doonaa layer ayaan ku dari doonaa. Waxaan leeyahay hadda new layer baan leeyahay. Layerkaas oo ii dooran ayaan waxaan samaynaya, waxaan soo qaadan doonaa brush tool ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna intaan waxaan siin doonaa, ayaa double click siin doonaa. Colorkana waxaan ka dhigi doonaa colorkaasi oo guduudka ah. Brush toolkana waxaan sameynayaa, meeshaan ayaan kasoo weyneynaya wax yar. Kaas intaan ayaan kasoo weyneynaya ilaa halaas kale ka dhigaya, ama yacni meeshaasoo kale ayaan saan kale kasoo weyneynaya. Intaasoo kale markaan marsiinayo, meeshaan waxaan siin doonaa click, intana waxaan siin doonaa click. Kadib marka waxaan sameynayaa xoogaa yar opacities ayaan yarayn doonaa. Hadda layerkii ayaan dooranayaa, wax yarna waxaan yarayn doonaa opacities, oo qaabkaas oo kale ayaan u yarayn doonaa. Okay, kadib marka waxaan soo gelin doonaa waxay tahay inaan ku furo mataqaanaa shucaacani ama qiiqani ama smokegan ayaan soo gelin doonaa. Smokegani marka waxa weye waa sawir, qaybta descriptionkana waa uu ku yaalaa. Marka place ayaan leeyahay, sawirkan ayaan soo qaadan doonaa oo smoke ah, qaabkan ayaan soo gelin. Marka waa soo weyneynayaa intaasoo kale, ilaa halahaasoo kale ayaan soo leekeysiinayaa. Okay, kadib marka sawirkii i doona ayaan waxaan sameynayaa, waxaan furi doonaa qaybtan ayaan furi doonaa. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa linear dodge ayaan ka dhigi doonaa. Kadib marka opacities ayaan yaraynayaa, waxaan geynayaa ilaa iyo 30 oo kale ayaan geynayaa, ilaa iyo 38 oo kale ayaan geynayaa. Qaybtan ayaan mataqaana ayaan geynaya. Kadibna waxaan leeyahay Control T, waana soo weyneynaya si ay geesaas ugu soo baxaan. Marka hadda backgroundkii saan ayaan ku hagaajinay qayb ka mid ah.
Waxaan marka sameynayaa hadda, waxaan soo gelin doonaa waxay tahay alwaaxani hoose ayaan soo gashan doonaa. Marka alwaax ayaan ku laabanayaa, isaguna meesha ayuu ku yaalaa. Waxa dhan linka description ayaan ku dhigay. Marka waa kan ahaa alwaaxana, meesha ayaa kasoo qaadaysaa isagana kana. Marka waan soo weyneynaynaa isagana xoogaa yar, shiftiga ayaan la qabanaynaa, yani wax yar ayaan saana kale u kala jiidaynaa. Okay, isagana meeshaas geynaa. Isagana isla meeshaan kore ayaan furi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa linear dark ayaan ka dhigi doonaa. Marka waa kaasa. Kadib marka waxaan sameynaya marka inaan soo geliyo cuntadani ama burgerka inaan soo geliyo ama fish burgerka inaan soo geliyo. Marka isagana meesha ayuu ii yaalaa sawirkani, halkan ayaan kasoo qaadanaya. Waxaan leeyahay place. Marka shiftiga ayaan la qabanaynaa isaga, wax yar ayaan saas oo kale u yaraynaynaa ilaa iyo intaas oo kale, ilaa iyo halahaas oo kale ayaan gaarsiinaynaa. Okay, kadib marka qoraalka ayaan soo gelin doonaa. Waxyaaba kale ayaa ii dhiman, laakiin qoraalka ayaan soo gelin doonaa. Qoraalkan wuxuu waxa weeye waa "Delicious burger" ayuu ka bilaabanayaa. Marka qoraalkani marka text tool baan soo qaadaynaa. Meeshaani ayaan waxaan siin doonaa click. Markii aan click siiyana, waxaan farta horta kow colorka waxaan ka dhigi doonaa jaalaha ayaan ka dhigi doonaa, color jaala ayaan ka dhigi doonaa. Okay, "Delicious" ayaan ku qoray. Marka kadibna waxaan ka hoos marin doonaa haddana magacii weynaa oo ah burger ayaan ku qori doonaa isagana. Marka waxaan soo qaadan doonaa marka meeshaan textigan ayaan waxaan siin doonaa click mar labaad. Farta marka waxaan ka dhigi doonaa midkaani far la yihahda Anton ayaan ka dhigi doonaa. Anton fartuna waxay ku taalaa qaybta description ayaan ku dhigay, iyadana qaybta description ayaa ka helaysaa. Marka fartana waxaan ka dhigi doonaa Anton, cadaan ayaana ka dhigi doonaa farta. Markaas kale cadaan oga dhigo. Kadib waxaan ku qori doonaa burger ayaan qori doonaa. Waya, marka hadda "Delicious burger" ayaan ku qoray. Waya, qoraalkani marka waxaan sameynayaa hadda kan oo burgerka midkan hooseeya ayaan waxaan samayn doonaa, intaan doorto ayaan waxaan ku xiri doonaa masking ayaan ku xiri doonaa. Kadibna qaybtan hadda maskinka ii dooran ayaan soo qaadan doonaa kan brush toolka ah. Kadibna waxaan sameynayaa brush toolka wax yar ayaan yaraynayaa, saasoo kale ayaan mataqaana u yaraynayaa. Kadibna qaybtan hoose ayaan ka tirtirayaa, saan oo kale ayaan uga tirtirayaa si mataqaana oo isugu dhex darsamo. Marka qaabkaasi ayaan ka dhignay. Waaya, kan marka hadda waxaan dooran doonaa qaybtan hoos ayaan waxaan rabaa inaan kusoo daro wax yar oo madow ah oo yacni shadow oo loo maleeyo inuu meesha yaallo kale. Marka waxaan dooranaya marka hadda burgerkii ayaan dooranaya. Kadibna waxaan ku dari doonaa layer ayaan ku dari doonaa. Layerkani marka hoos baan soo marin doonaa, waa layer oo maran oo ka hooseeya qaybta burgerka. Marka isagoo ii dooran ba waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa kan brush toolka ah. Kadib meeshaan ayaan furi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa marka hadda madow ayaan ka dooran doonaa meeshaani. Kadibna qaybtaani sidaanoo kale ayaan usoo jalleecin doonaa, taasoo kale ayaan ka dhigi doonaa. Kadib marka waxaan sameynayaa wax yar ayaan soo weyneynaya midkaani, qaabkaasoo kale. Marka saas usoo weyneeyo ayaan waxaan siin doonaa click. Marka hadda waxaa loo maleeyaa in burgerkii cuntadii inay meesha taalo, yani fish burgerka inay meesha yaalla ayaa loo maleeyaa. Marka hadda waa kasaa. Waaya, waxaan noo dhiga marka waxay tahay inaan kusoo darno caleentan yar oo geesahaas ka muuqata oo ah midda wax qurxinaysa. Marka caleentan ayadana waxa waa sawir oo meesha ayuu ku yaalaa. Waxa dhan waxa weeye description ayaa kala degi kartaa. Marka waa taas ahaa taasaan oo kale. Hadda caleentani yani shift aan la qabto ama qaybtaas kore ee haddaad isku xirtidna waa okay, yani waxay la mid tahay shift oo la haaya. Marka meeshaas ayaan geenaya, iyadana wax yar ayaan san jaleecinayaa, qaabkaas oo kale ayaan ka dhigayaa. Kadib marka waxaan tegi doonaa marka filters baan tegi doonaa iyadoo ii dooran. Kadib inta waxaan ka dooran doonaa marka blur. Kadibna waxaan dooran doonaa Gaussian blur ayaan sii dooran doonaa. Kadibna wax yar waxaan ku dari doonaa oo blur ayaan ku dari doonaa, intaas kale ayaan ka dhigi doonaa. Kadib marka caleentan hadda waxaan ka qaadan doonaa copy oo qaybtaas kore ayaan geyn doonaa. Kadib waxaan leeyahay Control T. Kadibna sidan ayaan u qalloocin doonaa oo qaabkaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa, waana sii yarayn doonaa midani, wax ayaan saas ku yaraynayaa. Kadibna waxaan ka yaraynayaa opacitygeeda ayaan wax yar ayaan dhimi doonaa qaybtaas kore, saas oo kale ayaan u yarayn doonaa opacitygeeda. Tan wax yar aan soo weyneeyey iyada. Markastoo geesahaas ay kusoo baxayaan, Control T ayaa leedahay marka si ay geesuhu kusoo muuqdaan. Marka waa kasaa. Marka hadda marka sidaan ayaan ku samaynay. Marka waa kasaa qaabka ayaan ku samaynay. Waxaa noo dhiman marka waxay tahay waa contactiga ayaa noo dhiman oo qaybtan hoose oo contactiga ah ayaa noo hartay. Marka contactiga waxaa weeye waa number oo kaliya. Numberka marka meeshan hadda waxaa la socda icon, iconkana kala qaabka loo qoray. Marka waxaan sameynaa horta kow waxaan soo qaadanaynaa text ayaan soo qaadan doonaa. Meeshan ayaan waxaan siin doonaa click.
Kadib marka waxaan iska qori doonaa xarafka wa oo kale ayaan qoraya hadda. Xarafka wa oo kale aan qorayaa. Kadibna qaybtan ayaan furi doonaa si aan u bedelo farta. Fartana waxaan ka dhigi doonaa type icon ayaan ka dhigi doonaa. Faryeeda type icon baa jirto, waxaad kala soo degi kartaa Google-ka, linkiga descriptionka taallaa. Marka hadda farti haddaan ka dhigo, hadda waxaan u bedeli doonaa type icon. Marka hadda xarafkii oo hadda waa wuxuu isku bedelay WhatsApp buu isku bedelay. Marka hadda WhatsApp icon buu isku bedelay. Marka hadda meeshaan kale aan furo. Kadib marka color waxaan siin doonaa jaalaan ka dhigi doonaa, colorka jaalaan ka dhigi doonaa. Okay, wax yarna waxaan sameynayaa, waan yaraynayaa, saas oo kale ayaan u yaraynayaa, ilaa intaas oo kale ayaan geenayaa, isaga halkaas oo kale aan geenaya. Kadibna marka waxaan soo qaadan doonaa, marka hadda numberka ayaan soo qaadan doonaa. Numberka dabcan intaan kasoo koobiyeysan karaa. Marka meeshaan kasoo koobiyeysanaya numberka. Okay, text tool haddana aan soo qaato, meeshaan aan click siiyo, control V aan. Marka hadda waa bedelaya. Marka waa kaas ahaa, qoraalkii wuxuu isku bedelay number caadi isku bedelay, qaabkaas kale ayuu noqday. Kadib marka waxaan soo qaadanaya, marka hadda shape baan soo qaadanaya. Shapekani inaan markii hore inaan sameeyay ahayd, laakiin hadda ma hadda sameynaa. Laakiin okay, shayga marka caddaan aan ka dhigo, kow caddaan baan ka dhigaya, geesahana waa ka duubaya. Shapeka saas ayaan ka duubaya geesaha. Opacitygiisana waxaan tegi doonaa qaybta hadda layerska ah, kadib intaan ka yaraynaya, opacitygiisa ayaan yaraynaya. Waxaan rabaa inuu noqdo wax yariis oo mataqaanaa. Kadibna hoos baan ka marinaya iconka iyo wax dhan hoos baan ka marinaya. Marka waa kaas isagan meeshaas dhexe qaabkaas oo kale ayuu ku yaala. Marka hadda sidaani ayaan ku samaynay postigii oo Facebooka ahaa. Marka haddii Photoshopka basic ahaan uu kugu adag yahay, dabcan ma samayn kartid, laakiin haddii Photoshopka aad fahansan tahay, waad samayn kartaa. Haddii aad rabtid inaad Photoshop inaad si gooni inaad u baratid, si waxyaabahan hadda layerska waxyaabaha dhan aad u fahantidna, waxaad iska diiwaangelin kartaa coursekiisa oo Photoshop waxaan ka diyaarinaa course gooniya, qiimo ahaana dabcan aad ayuu u jaban yahay. Marka waa kaas ahaa engineers, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.